Haddii ilmo kaliya Ilaahay laga baryo, ilmuhu wax ma taraan. Waxaa dhici kara qaarkood inay ciqaab kugu noqdaan. Nebigu wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi ow yumajisaanihi ow yunasiraanihi." Labadii waalid ayaa cunugii beddelaya, isagoo islaamnimo ku dhashay, ama yahuudi ka dhigaya, ama nasraani ka dhigaya, ama majuusi ka dhigaya. Walaalayaal, dadka maaragtay muslimiinta ummadaha waxay uga duwan yihiin munaasabo kastaba, munaasabo kastaba, hadday tahay munaasabo faraxa, hadday tahay munaasabad maaragtay oo markaa kale, munaasabo walbaba inay isku baraarujiyaan kelimada ku munaasibka ah. Waxaan maaragtay u fadhinaa xaflad farax ah oo aan ku farxayno guur dad dhallinyaro ah oo issoo calmaday, oo yacni maaragtay la isu guuriyey, oo sidaan sharafta le la isu guuriyey, iyagoo waalidkoodii iyo dadkii iyo sharafta dadkii maaragtay nikaaxa ka soo qayb galay oo dhan soo yacni maaragtay soo dalbaday oo ay isu oggolaadeen. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo kelimo ku saabsan dardaaran. Dardaarankaa waxa weeye, sida xafladda wanaagga loogu bilaabay, waxaan codsanaynaa in lagu dhammeeyo maaragtay wanaagga. Guriga haddii lagu aasaaso xumaan ama fisqi iyo maaragtay muusiko iyo heeso iyo waxaan loo baahnayn oo aan dhaqannadeennana ahayn, dhaqanka maarata dadka muslimiintana ahayn, yacni inhiyaar iyo dhibaato iyo dumid ayuu ku dambeeyaa. Sidaa darteed xafladda siday noogu bilaabato wanaagga badan, in aqalgalkana lagu dhammeeyo ayaan maaragtay isu dardaarmaynaa, oo laga fogaado dhaqannada maaragtay dakhiilka ah oo meelaha fogfog laga keenay. Taa waa dardaaranka koowaad. Dardaaranka labaad waxaan leeyahay, ilmaha Ilaahayaa laga baryaa. Labada maaragtay dhallinyarada oo meesha maaragtay la isku siiyey inay maaragtay Ilaahay ka baryaan carruur saalixa ayaan u dardaarmaynaa. Ilmaha maaragtay haddii ilmo kaliya Ilaahay laga baryo, ilmuhu wax ma taraan. Waxaa dhici kara qaarkood inay ciqaab kugu noqdaan oo caasi kugu noqdaan. Kuwa saalixa in Ilaahay siiyo, owlaad saalixa Ilaahay inuu siiyo, gurigay ku qaboobaan Ilaahay inuu siiyo ayaan maaragtay Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan maaragtay kaloo kusii darayaa, awlaaddana markii Ilaahayna siiyo waa nicmo. Nicmadaas in Ilaahay looga shukriyaa la rabaa. Shukrigeedana wuxuu noqonayaa wixii awlaaddaas nooga aadanaya inaan ku dhaqaaqno, oo tarbiyeyntooda, tarbiyada islaamka lagu tarbiyeeyo. Tarbiyada islaamka waxaa ugu horeeya cunuga yar markii maaragtay uu dhasho fitru ku dhashaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, isagoo diinta islaamka maaragtay yacni aqbalaya oo yacni maaragtay xaashi cad wata, xaashidaa waxa lagu qoro ayaa ku qormaya. Nebigu wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi ow yumajisaanihi ow yunasiraanihi." Labadii waalid ayaa cunugii beddelaya, isagoo islaamnimo ku dhashay, ama yahuudi ka dhigaya, ama nasraani ka dhigaya, ama majuusi ka dhigaya. Ilaahay nagama dhigo waalidkii maaragtay ilmihiisa maaragtay majuusiga iyo maaragtay wax xun ama tarbiye xun ku tarbiyey lahaa. Ilaahay nagama dhigo. Waxaa loo baahan waalidku mas-uuliyaddaas inuu Ilaahayna uga shukriyo ilmaha Ilaahay siiyo, tarbiye wanaagsanna uu tarbiyeeyo. Tarbiyadana waxay ka bilaabataa cunuga in allihiisa la baro. Luqmaan Al-Xakiim qisadiisa maaragtay waa taqaaneen, Qur-aanka oo wada akhrisiin. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa in la baraa la rabaa ilmaha. Haddii Ilaahayna siiyo nicmo waaye, dhammaanteen ayay maaragtay kelimadaas nagu socotaa. Ka bacdi Alle subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa, Alle subxaanahu wa tacaala inuu mar walba maaragtay daalacanayo dhaqaaqii uu sameeyaba, Alle inuu arkayo ilmaha in lagu tarbiyeeyaa la rabaa. Ka bacdina maxaa la rabaa? In haddana cibaadaadka lagu tarbiyeeyo. Salaadda Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu amray 7 jir ilmaha markay gaaraan salaadda in lagu bilaabo, 10 jir hadday ku gaaraan oo ay duka waayaanna lagu garaaco weliba. Waxaa maaragtay kale oo lagu sii tarbiyeynayaa cibaadada Alle ka bacdi akhlaaqda.
Qisada maaragtay Luqmaan maxaa ku jira? Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan, saasaa ku jirta maaragta. Yacni waxa weeye qofka in la dhiso dhinacii maaragtay walba laga dhiso ilmaha oo dhinac walba laga tarbiyeeyo ruuxda ilmaha maaragtay in hadaf laga dhigto ayaa la rabaa oo si fiican Ilaahay loogu xiro. Waxaa dhici karta in maaragtay dadkeennu ilmaha inay maaragtay jidhka ka koriyaan oo ay caafimaadkooda ku dadaalaan oo ay biilka u raadiyaan, laakiin dhinaca kale aan xoog la saarin. Dhinaca kale ayaana fiican, dhinaca maaragtay ruuxda weeye meesha loo socdaahu. Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo tarbiyo wanaagsan, awlaad wanaagsanna Allahna siiyo oo saalixa, reerkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo.